Waayo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan halkan ku siinayaa saddex talo. Saddexdaa talo waa inaad iga muhiimka, waa inaad ilaalisaan. Talada koowaad aan ku siinaya waxay, walaalkayga muslimka ahu, dembi kasta oo aad samayso waa inaad toobad ka daba keentaa, ha kusii dhegsanaanin. Haddaa dembi yare kaa dhaco, Ilaahay u noqo xaggiisa una toobadkeena. Waa talada koowaad aan ku siinaya. Talada labaad aan ku siinaya waxa weeye, walaalkayga muslimka ahu, wixii Ilaahay ku siiyo ku qanac, walow in yarna ha noqotee. Xabad yaroo tibira hadduu Ilaahay kuu qoray inaad hesho maalintaad cunto, ku qanac. Ila alqanaacatu min aliimaan. Qofku qanaaca inuu yeesho iimaankiisay ka mid tahay. Haddaad waxaa yar ku qanaacdo ood Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadnaqdo, Ilaahay wuu kuu siyaadinaya, wax ka khayr badan buu ku siinaya. Waayo, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay: "Lain shakartum la aziidannakum." Haddaad ii shukri naqdaan, anna waan idiin siyaadinaya. Ilaahay subxana wa tacaala isagaa ku garanaya inta ku wanaagsan, ilaan isagaa bini aadankan abuuray oo garanaya wax kii mid kasta wixii wanaagsan. Marka waxaaba laga yaabaa, waxaanad ogaataa, qof kastaba qofku ka maal badan yahay ayuu maalinta qiyaamana jannada uga dambeynaya, ugu horeyn loo kala horeynaya. Qofkii maalka badnaa inta la xisaabinayo isaga oo maanta o dhan laga xisaabinayo, xageed ka keentay, xageed ku bixisay, waxa weeye sidee baad ku heshay, intaasoo dhan waxa weeye su-aalaha la weydiinayo. Adigu jannadaad iskaga sii jirta 500 oo sanaad waxa weye ka horeysa qofkii qanigaah. Marka haddaad faqiir tahay, waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala u mahadnaq in Ilaahay faqiir kaa dhigay, waayo jannadaad ka horeynaysa dadka qaniyada. Marka wax yar Ilaahay ku siiyo ku qanac, walaalkayo, si aad noloshaada farxad u hesho oo aanad u murugoonin oo aanad waxa weeye cidhiidhi u dareemin. Waa inaad wax yarad hesho aad ku qanacdo. Ta saddexaad ama talada saddexaad aan ku siinaya waxa weeyi, cidna waxbaa ka sugin, Ilaahay mooye cidna waxbaa ka sugin. Bini aadan inaad wax weydiiso iska ilaali oo aad ku noqnoqoto, waayo waa xaqiiqo, waana wax la tijaabiyey. Qofku intuu Ilaahay ku xidhan yahay ee uu Ilaahay arrimihiisa u dhiibto, ayuu Ilaahayna arrimaha fududaynaya. Ilaa arrimaho dhan yay gacantiisa ku jiraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay gacantiisa ku jiraan. Marka adigana waxaa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay ku kalsoonaato, Ilaahay ku xidhnaato, Ilaahay wax ka sugto, bini aadan waxbaa ka sugin. Intaasaan kugu soo koobaya, walaalkayga muslimka. Hadday ku anfacday talooyinkan ay ku anfaceen, fadlan subscribe saar channelka, lana soco qaybaha dambe insha Allahu tacala iyo barnaamijyada kalena soo gelinayno. Aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.